Weligaa qof bini aadam ah ee kuu soo baahday, ee caawimaadkaaga soo baahday, weligaa cidlaha uga tegin. Wax allaala iyo waxaad awoodo oo aad ka tari karto baahidiisa iyo culayskiisa ku caawi. Laba waxyaaboodba way kuugu wanaagsan tahay, mid adduun iyo mid aakhiro. Waxaa intaasi sii dheer, adigana bini aadam ayaa tahay. Maalinta culays ama dhibaato ay kula soo darasto, adigana qof ku caawiyo ayuu Ilaahay kuusoo adeejinayaa, ama Ilaahay culeysyada iyo dhibaatooyinka nolosha ayuu si sahlan iyo kurbooyinka kaaga qaadaya. Waxaad ogaataa, nolosha maalin kasta bashbash iyo barwaaqo iyo baraaro ma ahan. Maanta qofka waxa haysto ama maanta qofka ladan ee qof caawin kara ama garab wax ku siin kara, berito waxaa laga yaabaa in isaga uusan haysan doonin waxaas. Ilan dunidu waa meerto, maalin kastaba noloshu waa isbedeshaa. Maalinka marka adiga qofka aad ka roon tahay caawi, si adiga marka lagaa roon yahay aada u hesho caawimaad. Ma ahan waxaas aad sameynaysid asxaan aada u galaysid qofka bini-aadamka, laakiin naftaada ayaa wanaag u sameynaysa. Wanaag walba oo aada sameyso adiga ayuu kugu soo noqon doonaa.